Munaasabad lagu muujinayo cududa taageero ee murashaxad Sucaad Carmiye Odowaa oo u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha Sucaad Carmiye oo iskugu jira oday dhaqameed, dhalinyaro iyo haween weyne ayaa ugu horrayntii waxay halkaasi ka sheegeen inay si buuxda u garab taagan yihiin.
Sucaad Carmiye Odowaa in ay garanayso shaqadeeda una aynu kuna garab gelaynaa, oo ay og tahay in ay tahay inay u dhaxayso gobolka Saaxil ee wakiilka ka tahay iyo dowladda dhexe xidhiidhintooda. Waxa markhaati madoona inay Sucaad Carmiye garanayso.
Golayaasha qaranka, xubinta baarlamaanka Sahal iyo Gaashaanbuur, oo aannu isleenahay saaka waxaa hortiina joogta qofkii ku habboonayd kaalintaa, Ilaahay haynagu garab galee, taasaynu isugu nimi oo shaacinaynaa. Kuu soo dhowow adeero, il adeero, garabkaagaannu taagannahay, guushana Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Waxaannu filaynaa maalinta ay dhammaato doorashadu inaad ka mid noqon doonto sidaannu Ilaahay ka rajaynayno xubnaha Somaliland ku soo bixi doona.
Halkan waxaan isugu nimi maanta inaynu ku shaacino taageerada Sucaad Carmiye Odowaa inay u sharaxan tahay xubinta golaha baarlamaanka ee gobolka Saaxil magaca Sahal iyo Gaashaanbuurti. Waxaanu leenahay markan Sucaad aqoonteeda, kartideeda, shakhsiyaddeeda iyo waxqabadkeedu waa qof shaqada aynu diranay ee nafteennaba aynu ku aamini karno oo ka soo bixi kara. Waxaan le Sucaaday, af iyo aadima waanu ku taageersannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala hawsha aad u banbaxday ee aad u dhaqaaqday inuu kugu guuleeyo.
Saddex arrimood baan ku taageera, iyadoo aanu haween haddaanu nahay tirsanayno in aan nala simin inanka iyo inanta reerka oo cadaalad darra halkaa ka timi, waan ku taageeraya. Wixii ayaamihii dhacay waxaanay qoladii sheekhu raacday sidaanu u lahayn marba wakhtiganaa la samaynaya oon joognay oo 8dii dubbaa loo dhigay kowda aanu lahayn dhaqsada dhaqsada ma shirkii baynu tegaynaa, ayaa la yidhi shirki wuu dhammaadayo waa lasoo dareero inantaa lagu soo socda. Horena galooleyna waan maqlaya sheekadeeda. Marka cadaalad darradaasuna waa nagu sii dhiirisay. Waxaan markaa ka codsanaya dhallinyarada, odayaasha. Maalmihii hore waxaan islaa ayaamihii hore odayaashu xaggan isu wada tageen.
Ilaahayna wuxuu ihi: idaa xakamtu bayna annaas dee taxkumu bilcadli buu Ilaahay yidhi. Waxaan leeyahay aan u jeedinayaa baaqaasi: war soo noqda oo inantuna dadkeeda ha keensato, idinkuna dadkiisa keensada, ragganna iska reeba taageerayaasha. Labada qod cod aanu qaadno, kalsooni hayna siiyaan. Kii kolba arrintaa hela aan siino, ka kalena hawshiisa dee ha lagu dabagalo. Hadalkan ku hagaajinaya niman yeelaya maaha haddii aanu Ilaahay ijaase ka keenin. Dee waa runtahay. Haddaba haddii aan nimanka Ilaahay ijaasadee inooga keenin, waxaan hadalka kaga baxayaa inantaa iyadaa ha la taageero, dibad iyo gudabaha la iswargeliyo. Anigu had iyo
Dhinaca kale, murashaxad Sucaad Carmiye Odowaa oo goobjoog ahayd munaasabadaasi lagu muujinayay cududeeda taageero ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waxaan idin soo bandhigayaa waxqabadka aan qaban doono. Waxaan idin soo dhigayaa passionka iyo maaragtay hamiga iyo himilada aan dadka u qaban idin soo bandhigto. Haddii taasi idin cajabisana way idin raacaysaan, haddii idin cajabin weydina ka iga soo horjeedaa raacaysaan. Laakiin ilmaadeere, yaan laydin higaadin waxaad samaynaysaan, yaan laydin higaadin, yaan laydin sheegin waxay tahay inaad samaysaan. Xornimo wax ku doorta. Taa markaan ka tago, waxaan ku soo gubaabinayaa walaalnimo. Ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayo, xaajooyin duugoobay oo daalay ayaa iman doona ood hoos loogu dhaadhici doona. Haddaa u haysataan Sucaad Carmiye inay tanaasulayso, tanaasuli maayo. Waa musharaxad baanahay. Codkana dadkaygaan ka rabaa, reer Saaxiil baan ka rabaa siday u dhan yihiin, gaar ahaan reerkaygana waan ka rabaa, guud ahaana Saaxil sida u dhan tahay, ciddi kastay yihiinba. Hadday ii arkaan inaan maanta Saaxil horumar u keeni karo, waxaan ka filaya inay codeeyaan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.